Sida laga soo xigtay dagalka wararka ee Axios, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waxauu ku dhawaaqay magacaabista Morgan Ortagus. Waxa ay horey u ahayd afhayeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka xilligii madaxweynaha uu ahaa. Mar kale ayaa Trump loo doortay xilka 5-tii bishii Nofembar. Haddaba haweeneydan ayuu u magacaabay ergeygiisa gaarka ee u qaabilsan arrimaha nabadda Bariga Dhexe. Sida laga soo xigtay warsidaha Axios, Ortagus waxay ka mid tahay dadka markaasi sida weyn madaxweynaha Trump u taageeray doorashadiisii 2016-kii, iyadoo ku sifaysay siyaasadihii dibadda in ay ahaayeen kuwo markaasi goodoonsan. Dhaleecayn ayay u jeedisay haweeneydan. Ortagus waxay door muhiima ka ciyaari doontaa nabadda, gaar ahaan kooxda uu hogaamiyo Stephen Witkoff oo Trump uu ku kalsoon yahay. Kooxdan ayaa waxay wajahaysaa caqabado deg dega oo ay ku jiraan maareynta dagaalka Gaza iyo in markaasi heshiis la dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya Gaza, Israel iyo ururka Xamaas, iyo in markaasi la sii daayo maxaabiista ama la isweydaarsado ilaa iyo Janaayo 20-keeda. Waxaa la filayaa in shaqadeeda ay diiradda saarto sidii ay markaasi u maareyn lahayd dhibaatada ka taagan Gaza, islamarkaana heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista ay dhex dhigi lahayd Israa'iil iyo ururka Xamaas. Haddaba haweeneydan maxaa laga yaqaanaa marka la eego xagga khibradda? Waxay afhayeen u noqotay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka xilligii madaxweyne Trump uu xilka hayay. Waxa ay hogaamisay xogayihii arrimaha dibadda ee dalkaasi Mike Pompeo, halkaas oo wejiga diblomaasiyadda Mareykanka laga eegayey. Waxay kasoo shaqaysay xagga falanqeynta sirdoonka maaliyadeed iyo ku-xigeenka u qaabilsan maaliyadda safaaradda Mareykanka ee Sacuudiga. Waxay door ku lahayd iskaashiga maaliyadeed ee amni ee labada wadan, waa Sacuudiga iyo Mareykanka. Waxay ahayd sarkaal kayd ah oo ka tirsan ciidanka sirdoonka badda ee Mareykanka. Waxa ay kasoo shaqaysay dalal badan oo Bariga Dhexe. Waxay xiriir dhow la leedahay shakhsiyaad caan ah sida xisbiga Jamhuuriga, sida Senator Marco Rubio, Lindsey Graham iyo la taliyaha amniga qaranka Mike Waltz, oo markaasi kor u qaadaysa saameynteeda marka la eego xagga siyaasadda gobolka. Waxay si dhow ula shaqaysay Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump, iyadoo la taliyo muhiim ah u ah marka la eego hindisaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa la xiriira xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Kooxda nabadda oo ay ku jiraan Ortagus iyo Witkoff waxay diiradda saari doonaan sidii loo gaari lahaa laba hadaf oo waaweyn marka la eego gobolka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Marka hore waa inay joojiyaan duulaanka gardarada ee Israel ay ka wado Gaza. Marka labaadna waa in la isdhaafsado maxaabiista, gaar ahaan kuwii la qabsaday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa gorfaynta dunida. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaddii sheegay in hogaanka cusub ee wadanka Suuriya ay ka go-an tahay in ay xadidaan kooxda goonigosadka ee Turkiga ku kacsan ee PKK. Erdogan ayaa sheegay in ay ka filayaan kooxda la wareegtay talada maamulka Suuriya inay ku taageeraan dagaalka Turkiga uu kula jiro PKK. Erdogan ayaa hadalkan sheegay ka hor shirka gobolka ee xisbigiisa Trabzon. Waxa uu yidhi rajada ururka argagixisada goonigosadka waxa ay u eg tahay mid burburtay marka la eego mar haddii kacaankii Suuriya uu guulaystay. Waxa uu sheegay maamulka cusub ee Suuriya in ay muujiyaan mowqifkooda adag ee ku aadan ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka iyo qaab dhismeed midaysan. Erdogan ayaa yidhi dhammaadka ururka argagixisada waa soo dhow yahay, xubnahooda ma haystaan meelay gabaad ka dhigtaan, waxa kaliya ee u harsan waa in ay hubka dhiibaan kana tagaan falalkooda argagixisada, diiradda saaraan dhaba nabdoon oo ah in gacan bir ah Turkiga uu ku wajihi doono kooxdan. Dhinaca kale, howlgalka waqooyiga dalka Suuriya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 32 xubnood oo PKK.
Oo dowladda Turkiga ay u aqoonsan tahay argagixiso in lagu dilay. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga in xubno ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta ee ku xoogan dalka Suuriya la dilay. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ayaa ku warramay wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagonka ayaa toddobaadkii hore sheegtay in xabajoojin u dhexaysa Turkiga iyo ciidanka Kurdiyiinta uu taageerayo Mareykanka ay ka socdaan magaalada Manbij iyo waqooyiga nawaaxigeeda waqooyiga Suuriya oo halkaas dagaallo ay ka socdaan. Washington ayaa waxay dhexdhexaadinaysaa xabajoojin bilow ah bishii hore kadib markii uu dagaal ka qarxay labada dhinac, iyadoo mucaaradka hubeysan ay u soo gudbeen dhanka Dimishiq oo ay afgambiyeen xukunka Bashaar al Asad. Laakiin bishii hore Disembar 19-keedii, sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegay in aan laga hadlin heshiis xabajoojin ah oo dhexmara Ankara iyo xoogaga dimuqraadiga Suuriya. 8-dii Disembar, kooxaha Suuriya waxay kordhiyeen in ay awoodda ay la wareegaan caasimadda Dimashq maalmo uun kadib markii ay maamulayeen magaalooyin kale, waxaana ay soo abjareen xukun qaatay 61 sano oo xisbiga Bacath uu ku xukumayay dalka Suuriya iyo 53 sano oo xukunka qoyska Bashaar al Asad ay haysteen waddankaasi. Maalintii xigtay, hogaamiyaha maamulka cusub ee dalka Suuriya Axmed al-Sharaa ayaa ku dhawaaqay in Moxamed al Bashiir loo magacaabay ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ee dalka Suuriya. Ninkan ayaa waxa uu horey u ahaa madaxii xukuumadda Idlib ee maamuleysay sannado badan si ay u soo dhisaan xukuumad cusub oo Suuriya ay maamusho, taasoo wax ka bedesha maamulka kumeelgaarka ee dalkaasi. Intaasna waxaa ku dhan xubinta gorfaynta dunida.